Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo tan Soomaalida. Ruushka iyo Jarmalka oo qarka u saaran inay gacanta iskula tagaan, Netanyahu oo xaalad quusa iyo inqilaab qarka u saaran, iyo loolanka siyaasadeed ee arrimaha loolanka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka jira ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Injineer Axmed Abdidoon oo aan baryahan isweynay, idinkuna gujeyn aad iga dayn weydeen, ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Injineer, si gobonimo leh ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Teleefonkii iyo iimeyladii waa joogsan waayeen, injineerkii mayay leeyihiin.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, waa ku salaamayaa, salaan kaliya laaba. Xoogaas waxaa iska jira howla adduun baa jira, wax jiraan, waana fiicannahay. Waan salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, salaan diiran oo kaliya laaba. Aniguna waa dhowaha galabta.
Aad iyo aad, injineer, waa maadsantahay 100%. Injineer, haddaan Ruushka ku horeyno, Ruushku wuxuu fashilay sirtii ugu weyneyd ee Jarmalka, mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee dagaalka ciidamadoodii oo shiraya. Maxaynu kala soconnaa xaaladaas meesha halista ay marayso marka hore?
Aad iyo aad, Cabdixafiid, Jarmalka iyo Ruushku waxa weeye meel aad iyo aad halisa ayay ka taagan tahay. Wuxuuba afhayeenka dowladda Ruushka u hadlay, waxayba gabadha arrimaha dibadda u hadashaa waxayba sheegtayba in Jarmalka laftiisa in hawl laga qabto loo baahan yahay, in mataqaanaa Naazigii iyo wixii dagaalkii labaad la jabshay ay dib u soo noolaadeen. Waxaa la helay xog ay isdhaafsanayeen ciidanka cirka ee Jarmalka. Xogtaas waxaa laga hadlayay sidii bridgeka weyn ee dhowr iyo tobanka kilomitr, 20 ku dhowaad kilomitr weeye, ee dhulka iyo isku xiga Crimea sidii loo burburin lahaa, loona adeegsan lahaa sawaariikhda Taurus loo yaqaano ee uu Jarmalku sameeyo. Arrintaas sidii lagu fuli lahaa ayaa laga doodaya baa layidhi. Xogtaasu Ruushku wuu helay, waa la dhegaystay nimankan saraakiisha. Arrintaasu cirka isku shareertay. Xiriirka labada dal hadda aad iyo aad meel xun maraa, laakiin kashifaadda tan kashifaad kalea ka horreysay. Waxaa jirtay maalin hore in ra'iisul wasaaraha Jarmalka uu si qadaf ah uga soo baxsatay arrin sir ah oo ah in Maraykanka iyo waddanka Ingiriiskaahi ay gudaha ka dagaalamayaan ciidamadoodu Ukraine, Jarmalkuna ay leeyihiin, uu yidhi annagu taa ma samayn karno, waxa Ingiriiska iyo Maraykanku samaynayaan ma samayn karno annagoo xeerinayna wax badan. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka weeye ninka hadalkaas ka soo baxay. Aad bay uga caroodeen Ingiriiska iyo Maraykankuba. Waxaa la yidhi sir qarsooneed buu bannaanka keenay. Arrinta waxaa bannaanka yimid in ciidamada NATO ay meesha ka dagaalamayaan oo ay si maaragtay active ah ay dagaalka gacanta kula jiraan. Waxa awalba waa la dareensanaa, laakiin mar walba waxay lahaayeen waa rag tababarayaal iyo la taliyaala, laakiin inay xogta bixiyaan, meelaha la duqeynaya iyagu ay bixiyaan, meesha ay yidhahdaan hala duqeeyo ay duqeeyaan, ama daroon ha lagu duqeeyo, ama sawaariikh ha laysku dayo in lala gaaro, ama diyaaradaba ha lagu duqeeye, in maaragtay xog dhammaystiran la siinayay ciidamada Ukraine. Isla markaas laakiin ay hadda soo baxday bahashu inaysan ahayn oo keli ah in xog la siinayey iyo tababare, ay maaragtay si toosa dagaalka ugu jiraan. Arrintaasi jawigii dagaalka oo dhan waxay geynaysaa heer maaragtay ka sarreeya ama ka khatarsan heerkii markii hore la joogay, aad iyo aad uga khatarsan, sababta oo ah Ruushku waxaa dhici karta ama soo dhowaatayba halkii ciidamada NATO uu fara saari lahaa. Arrintaas weeye arrinta cabsida weyn la geli soo food saarta reer Yurub. Dagaalku inuu faraha ka baxay mar hore ayaa muuqata, laakiin aan laysfara saarin. Waxayna u muuqataa xilligii laysfara saari lahaa in hadda la joogo, inaysan bas hadalku aysan ahaynba ma laysfara saari doonaa, balse uu yahay goormaa laysfara saarayaa, waaba laysfara saarayaabe waa goorma. Doodda meesha taallaa horta waa dood noocaasa. Amniga caalamku maanta ma sugna, khatar weyn baa caalamka soo food saaraysa.
Waxaana laga yaabaa in dagaalkanu uu qarxo, dhimbil dhimbil yaroo duushay oo qaraxday ay noqoto, iswana isna wada qabsado Yurub oo dhan. Arrintaas runtii cabsi weynaa ka jirta, laakiin waxaa muuqata in dariiqaas lagu socdo.
Injineere, Ruushka haddii uu weeraro mid ka mida wadamada NATO ka tirsan, siduu sharciga NATO dhigayo, kulligood dagaalka ayay soo wada gelayaan. Meeshii Putin lagu baabi'in lahaa, jabkiisuna oo imaan lahaa weeye. Inuusan Putin isagu ku horeynin oo uusan dagaal qaadanin, annagoo og inuu la hubeynayo Ukraine, daandaansi uu jiro, xuduudkiisii lasoo degay, heshiis horena uu jiray, muhiimad intee leeg bay u leedahay Ruushku inuu isgaabiyo oo arrintaanu aysan faraha ka bixinin, mise awood buu leeyahay baa is leedahay NATO isaga celiyo?
Horta mid waa xaqiiqo, haddii NATO iyo Ruushku isfara saaraan, dagaalka NATO iyo Ruushka keliya kuma ekaanayo. Dagaalku waa fidaya, Asia gaaraya, meelo badanaa lagu dagaalami doonaa, bariga dhexaa lagu dagaalami doonaa. Dagaalku sida loo malaynayo Ruush iyo NATO keliya ma ahaanayo. Waa la kala baxaya, bur iyo biyaa loo kala baxaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin la tubay tala taallaa. Ruushka tala asagay hadda u taallaa. In la dilayo oo iyadoo Ukraine la isaga dhigayo la duqaynayo, awal wax qarsooneed hadda bannaankay soo baxday. Hadda nimankii la dagaalamaya afkoodii ka soo baxday. Marka Ruushkay tala taallaa. Halse waa la ogyahay dagaal NATO iyo Ruushka ay galaan ama NATO iyo kooxahan kaloo Chineska xataa uusan ka marnayn meesha, oysan Jaban ka marnayn, oy South Korea ka marnayn, oo North Korea ka marnayn, oo bahasha in muddaaba xataa Iran aysan ka marnayn, waddamo badan oo ay maaragtay geli doonaan ama geli karaanba, la hubo inaan maaragtay cid walba huba ay danteeda raadinayso, ciddii hore isu soo qadinta iyo ciddii gadaal isu dhigtaba. Marka dagaal noocaasna inaan lagu kala guulaysanayn waa la ogyahay. Waxay arrintu tahay marka xogta ay kala hayaan iyo sida ay hadda u isticmaalaan. Dagaalkan hadda socda waa dagaalkii saxaafadda, xooggiisuna dagaalku wuxuu ka dhex taagan yahay hadda Ruushka iyo Ukraine oo magaca Ukraine wadata, laakiin Ruushka iyo NATO weeye. Haddaba NATO way wada weerarayaan, waxa u dhow oo dhan wuu burburinaya oo baabi'inaya, maxay wax weeraraanba? Iyaguna waxay isku dayayaan inay maaragtay magaalooyinka waaweyn oo Ruushka burburiyaan. Dagaalku marka Maraykanku laftiisu ma ka caafimaad qabaya? Su'aalo badanaa meeshaas imaanaya. Istiraatiijiyadda dagaal ee reer galbeedku ay degsadeen ay rabaan in Ruushka ku jabshaan maxay tahay? Waxaan ognahay in shaar Ukraine lagu dagaalamaya, laakiin marka la isfara saaro sidee bahashu ay noqon doontaa? Marka mid cid ka badbaadaysaa aysan jirin bay u eg tahay. Balse waxaan anigu isleeyahay dariiqii Ilaahay ugu talagalay maraysaa bahashaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineere. Haddii aanu qodobkaas intaas ugaga baxno, waxaa noo soo socda dabcan loolanka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Balse marka hore, Netanyahu maalmihiisu waa farakutiris baa laleeyahay. Maraykankii si xun ayay u galeen, dhabarjebin baa lagu sameeyey. Maxaynu kala soconnaa xaaladda Maraykanka iyo Israa'iil haatan u dhexaysa ee dagaalka ee dadban ah?
Horta dagaalkaas intaanan u gelin, Gaza dagaalkeeda ayaa horta xawli ku socda. Annagu hadda xog ku noolaana, xoga hoosoon helayna waxay sheegayaan in ciidamada dhulka ka dagaalamaya ay Maraykan iyo Jarmalba ku jiraan.
Saas.
Warkaas wuu soo shaac baxay. Waxaa la sheegayaa meel godadka hoose, dhulka hoostiisa Gaza, Gaza ku hoos taalla. Waxa isku baacsanayaa ciidamada Israa'iiliintu way ka baqeene, waxa ka dagaalamaya dhulka hoostiisa waa Maraykan iyo Jarmal baa laleeyahay. Marka waxaababa cajiibaba iyadoo maaragtay quweydihii ugu waaweynaa adduunku isugu tageen inay reer Qasa weli wax ridayaan oo sawaariikhdoodana ridayaan, hadday tahay qoladan Alqasaam, bahalladii ay garabka ku siteen, Yaasiin bahalka la yiraahdo, maaragtay Ay asagiina garaacayaanoo waxaa hadda soo shaacbaxoo la sheegayaa gaadiidkii Israa'iil ay ku dagaalamaysay ama ciidamada ku qaadanaysay intiisa badan waa la burburiyey. Israa'iil waxay hadda codsataa laleeyahay, oo Maraykanka ay ka codsatay iyo waddamada reer galbeedkaaba, in lala soo gaaro military transporterska, maarata goobaha dagaalka ciidamada lagu qaado. Arrintaasu waxay bannaanka soo dhigaysaa qaabka iyo istaraatiijiyada iyo tacticada ay ku dagaalamayaan Falastiiniintu inay ka sarrayso heerka loo haysto, oo dhaawacyada iyo dharbaaxada ay geysteen ciidamada. Waxaa laleeyahay Israa'iiliinta dhaawacooda meel la kala geeyaa lala'ya. Waxaan arkaynaa hadda shalaytadana ugu dambeysay mudaharaadyada ay dhigayeen qolooyinkan xagjirka diinta ah ee Yuhuudda ah ee diidan inay dagaalka galaan. Israa'iil waxay u baahan tahay, layidhi, ilaa 6,000 oo ciidan oo la qoro. Hadde adinkaa haraa layidhi, nimankaas waa laga reebi jiray awar, ciidamada may geli jirin, waa laga reebi jiray, maaragtay synagogooda iyo meelahaasay wax ku caabudaan, meelahaasay u badnaan jireen. Hadda ayagii baa loo soo dhigtay, mudaharaad bay shalay dhigeen, waa kuwa jidadka gooyey. Waxyaabahaasoo dhan markaad isu geygeyso waxay ku tusaysaa jabka ka raacay Israa'iil dagaalka Gaza. Waxaa maanta la gaaray haddana mushkiladda kale ee ay haysata xulufadan Israa'iil raba inay soo afjaraan Xamaas, markii dhibaato loo geysto inay dumarka iyo carruurta laayaan, waxyaaba aan dagaalka lagu aqoon jirin, in laga aargoosto dumar iyo carruur iyo dad qaxaya, dad shiciba laga aargoosto. Arrimahaas ayaa maaragtay maalmahan saxaafadda caalamka iyo social media aad ugu badan oo lasoo warinayaa, oo sawiradii iyo fiidiyoyaal fara badan ayaa mataqaanaa ka imaanaya qaybo kala duwan. Meesha wariyaal baa jooga oo dhinac walba ah. Waxaa kaloo la sheegay oo hadda xog soo baxday maalindhood maqaal dheer laga qoray in maaragtay markii dagaalkan bilowday lagu amray saxaafadda Maraykanka in aysan dagaalka ka warrami karin, xogta jirta aysan soo sheegi karin, waxa ay sheegayaan in militariga la mariyo. Marka meesha dagaalka sida loo haysto ama sida ay dadku uga hadlayaan waa ka weyn yahay, waana ka ballaaran yahay. Haddana qayladhaanta waxay ka timid, aan u soo noqda, ee in Maraykanka dagaalka waa in la joojiyaa. Marka la eego tirada carruurta iyo dumarka la laayay iyo waayeelka, dadka bermageydada ah ee meesha lagu laayay, marka la eego, wax ma aha dee wejigooda iyo maarata aragtidooda ay qurxoon tahay uma aha, dadka wax leenaya uma aha. Waa ceeb iyo fadeexad, waa humanitarianka, human rightskiba meel looga dhacay, waxaa meel looga dhacay sharciyadii dagaalka. Dhammaan dadka dagaalada iyo siyaasadda dagaalka falanqeeyo dhan way isku raacsan yihiin in meelka dhac weyn uu jiro, meel looga dhacay xaquuqul insaanka, xaquuqda dagaalka, shuruucda dagaalka, wax alla wixii la xeerin jiray in meelka dhac lagu sameeyey. Waana arrin aan hari doonin, ma hadhay reebaysaa dagaalka kani. Awal waxay dagaaladii hore dhici jiray waa la ilaa waa la dhihi jiray, laakiin tanu ma hadhay reebaysaa. Taas ayaa haddaba sabab u ah, Cabdixafiidow, in ay Maraykanku hareer maraan ra'iisul wasaarihii Israa'iil, maaragtay, oo maantay uu yahay maaragtay impotent uu yahay, inuu waxa cid wax ka weydiinaysaba aysan jirin. Garanaysaa inuu dhufaan yahay siyaasiyad iyo awood ahaanba waa dhufaan. Marka waxaa loo yeeray Gantz oo ahaa markii horena ahaa maarata xisbiga mucaaridka, markii dagaalka la gelayana lasoo qaado wasiirka uu ka dhigtay, isagoo la weydiin buu baxay oo aan Netanyahu warba ka haynba ayuu ninkii New York ka degay. Asagaa lala xaajoonaya, isagaa dagaalka inuu joojiyo maaragtay leeyahay, dagaalka waa in la joojiyo, waa in ciidamada laga soo saaraa, ninkan odagaana meesha laga bixiyaa gebigiisaba. Uu ku madax adkaaday, wuxuuba u haystaa isagu inuu Maraykanka xukumo. Gabax buu ku riday xukuumaddii Maraykanka oo dhan, administrationkii madaxweynaha dhowr iyo 80 jirka ah uu hogaaminayey. Waxay noqdeen iyagiibaa waxay noqdeen dhufaan.
Oon kaba hadli karinba waxa meesha ka socda, warkoodu ciduba meel ka soo qaaday. Waxa looga waxaan idinkaga baahanana siiya unbay noqoto, waxba noo sheegnina sida loo dagaalamayo iyo sidaan wax u qabsanaya annagaa dhaqaane. Taas weytay jawaab celinta ka bixiyeen hadda in la ag maray ninkan odaga ah, maalmihiisuna ay tirsan yihiin, uu yahay maaragtay ra'iisul wasaare magac u yaala oo maarata xataa waxaa la yidhi maskaxiyan ninku caadi maaha, waa caqligii iyo garashadii oo dhanaa ka guurtaa laleeyahay ninkan Netanyahu la yidhaha.
Hagaag, injineer, aad iyo aad umahadsantahay 100%. Haddii aynu haatan dhankaas iyo Soomaaliya aynu aadno, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Xamar jooga. Kulamo ayay yeesheen xasaasi ah. Siyaasaddii gudaha waxaa moodaa inay loolanka taagan yahay, ay soo kululaanayso. Maxaynu kala soconnaa xaaladdu meeshay marayso?
Runtii horta mar walba waa adag tahay siyaasadda Soomaalida in la akriyaa, waa adag tahay oo Soomaalidu waxay ku dhiirataa wax aysan siyaasiyiinta dadka caalamka aysan ku dhiiran, inuu ninku maalin Bashaar iska soo gashto, inuu ninkii loo ogaa inuu mataqaanaa dhinaca bari deganayo maalinta dhinaca galbeed ka soo hadlo, in maaragtay qofku uusan maaragtay siyaasad loogu soo hagaago oo toosoo la yaqaano cayiman uusan lahayn. Waxay ka mid tahay soo jireenka 20kii sano ee lasoo dhaafay ay Soomaalida ku jirta ayay calaamad u tahay, sumad waaye. Ninka Soomaaliga ma laha principles haga oo uu yidhaahdo qodobka halkaan ma dhaafayo, ma laha. Waxa weeye dhaqankeennu waa dhaqan soo jireen oo waxaa la yidhaahdaa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Waa sheeke waa hore baxday. Marka dhaqankaasaan horta daacad u nahay, siyaasiyiinteennuna dhammaantoodba ay daacad yihiin. Hadda waan arkaynaa waxbaa la karkaranayaa. Raggii nin kasta oo rajo lahaa suudkiisa iyo Samsonitekiisa wuu soo qaatay, ookiyaalihiisii madoobaana waa soo qaatay, Ray-Banka ahaa ee lagu yaqaanay odayaasha. Waxa weeye waxa arrimaha laysku hayaa ugu waaweynay waa arrimaha dastuurka. Laakiin arrimaha dastuurka waa lagu gabanayaa, bahasha waxaa la rabaa in la kala rito. Sida xaqiiqadaha muuqata waa in la kala rito. Inkastoo xasaasi ay tahay, xasarad iyo xasaasi ay aad iyo aad u tahay waxaa hadda socda, in maaragtay la rabo ninka odagaaha meesha hadda jooga sidii looga ridan lahaa, ama maaragtay xataa haddii laga ridan kari waayana loo jilcin lahaa, oo maaragtay isagoo si fiican loo jugeeyey oo jilicsan meesha loo dhigi lahaa oosan tillaabo qaadeen. Anigu hadda ma islihi. Waxa aan la yaabay weli nimankaas soo noqday oo lahaa ra'iisul wasaareyaal hore oo lahaa madaxweyneyaal hore, weli ma aanan arag nin amniga ka hadlaya, nin la dagaalanka Al-Shabaab ka hadlaya. Dowladda Xasan Sheikh oo runtii arrintaas anigu aan aad iyo aad ugu ammaanay dhowr jeer, runtii waxaad u malaysaa xaggooda xataa in gaabis uu ka jiro, oo wixii ugu muhiimsan ee Soomaali hortabinta ugu muhiimsan u leh waa amniga iyo in argagixisada laga adkaado, in meel la saaro, inta maaragtay dastuur iyo maaragtay qarannimo iyo laga hadlayo. Waxa weeye laba qodob oo muhiima ayaa meeshan yaalla. Qodobna waa qodobkaas maaragtay amniga, qodobka kalena waa qodobkan hadda Etoobiya iyo dhibaatada kusoo korortay dalka oo xasarad baahsan oo aan Soomaaliya keliya ku ekaynayn gobolkoo dhana afka saartay. Runtiina lagaba yaababa inay faraha ka baxdo haddii aan intay goorgoortaha aan la xakamayn, aan maaragtay siyaasad iyo farsamo aan lala imaan. Marka labadaas qodob baa anigu kulle meesha ugu muhiimsan aan arkaa. Labadii qodobna wax ka hadlaya aniga ma arko. Marka waa un kala ridasho iyo isbursigii caadiga ahaa ee aan naqaanay ayaa meesha ka socdaan. Anigu isleeyahay war jiraa cakaaro imaa maalma sug.
War jira cakaaro imaan. Injineer, 100% oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkana waa idin mahad celinaynaa. Mar labaad injineerka iyo mar saddexaad baa ku mahad celinaya. Barnaamijkeenu caawintaas ku egyahay. Nabadgelyo.